Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ah ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ficilada wuxuushnimada leh ee uu Ruushku ka geysanayo dalka Ukraine waa kuwa aan loo dulqaadan karin, ayay leeyihiin madaxda dalka Ukraine. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkageena dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaana barnaamijraadkeenan idinkugu faaqidi doonaa. Garoon diyaaradeed ayaa la duqeeyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana sheegatay mas-uuliyadda duqeymaha halkaasi ka dhacay. Haddaba gantaalada ridada dheer ee uu Ruushku leeyahay ayaa lala bartilmaameedsaday garoonkan diyaaradeed oo u dhow magaalada dekeda leh ee Odessa ee dalka Ukraine. Haddaba wasaaraddu waa ay qiratay Ruushka ficiladan uu geysanayo waa kuwo arxandaro ah, sida ay tibaaxayaan falaqeeyayaasha. War ayaan daawadayaal idinkageena garoonkan diyaaradeed ee la duqeeyey, khasaarooyinka soo gaaray iyo sidoo kaleba khasaarooyin kale oo dad rayida soo gaaray ayaa barnaamijraadkeenan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa Ingiriisku waxa ay sheegeen oo keliya in ay ka go-an tahay in ay sii laba jibaaraan cunaqabateyn dheerina ay kusoo rogaan dalka Ruushka. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sidaasi sheegtay. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday taageero dheeraad ah oo la siinayo Ukraine. Haddaba dalalka reer galbeedku waxa ay weli wadaan faragelinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxa ayna kaalmo u fidinayaan Ukraine, waxa ay kasoo horjeedaan Ruushka, cunaqabateeno isdaba yaal ayayna kusoo rogayaan waddankan. Wararkii ugu dambeeya la helaya ayaa daawadayaal daawan doontaan. Ee soo dhawaada muuqaalkan, like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilownay duqeymo ayaa lala bartilmaameedsaday garoon diyaaradeed oo u dhow magaalada dekeda leh ee Odessa oo ku taala dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in gantaaladeedu ay ku dhaceen garoon diyaaradeed oo u dhow magaalada dekeda leh ee Odessa ee dalka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in gantaalada Ruushka ay ku dhacaan garoonkan diyaaradeed oo ku yaala magaaladan Odessa la yiraahdo oo ka tirsan dalka Ukraine. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee uu Ruushku ka geysanayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine waa kuwo soo kordhaya, sii badanaya saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta kasii dambeysana sii xoogeysanaya, toddobaad walbana toddobaadka kasii dambeeya aada uga tiro badan yihiin duqeymaha. Ciidamada dalka Ukraine ayaa waxa ay iminka yihiin kuwo la tacaalaya islamarkaana la ceerceeraya sidii ay arrintan kaga hortegi lahaayeen. Ilaa iyo hadda ma haystaan awood ku filan oo ay arrintan uga hortegi karaan, waxaana mar walba ay ku hamiwen yihiin ciidamada dalka Ukraine in ay helaan taageero ballaaran oo kasoo gaarta reer galbeedka, waxaana reer galbeedku ay yihiin kuwo mar walba dalkan u ballan qaadaya in ay soo gaarsiin doonaan hub casri ah oo dheeraad ah si ay kaga hortagaan duqeymaha had iyo gooraale ay ciidamada Ruushka kusoo daabulaan amaba ku garaacaan magaalooyinka halka ku yaala. Dagaalka xooligiisu waxa uu ka soconayaa Severodonetsk, iyadoo dagaalkuna uu yahay mid aad iyo aada u qaraar, waxaana dadku ay isweydiinayaan sababta ku kalifaysa Ruushka inay duqeeyaan goobo dad rayida ay ku sugan yihiin oo ciidamada dalka Ukraine aan laga helin amaba aysanba joogin. Waxa ay sheegtay hadda wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka inay fulisay weeraradaasi, oo waxa ayna u sheegtay in ay jawaab u yihiin weerarkii Ukraine ay ku qaadeen goobaha gaaska laga soo saaro ee badda Madow Mykolaiv. Warbixinta islamarkiiba si madax bannaan looma xaqiijin karin, warbaahinaduna waa ay qorayeen, laakiin xaqiiqda ilaa iyo hadda lama helayo. Warar ka madax bannaan warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushkana lama hayo, sida ay warbaahinadu tibaaxayaan. Hogaamiyaha Crimea oo Ruushku rakibay oo Ruushku markaasiba qabsaday Ukraine ayaa waxa uu tibaaxay in tani ay tahay ficil wuxuushnimo ah, waxaana uu Ukraine ugu baaqay Inay daayaan waxyaabaha duqeymaha ah ee ay ka geysanayaan goobaha gaaska laga soo saaro ee Badda Madow. Haddii taasi Ukraine ay ka waantoobi weysana, waxa uu sheegay hogaamiyuhu in ay ayaguna duqeynayaan goobahan diyaaradaha markaasiba lagu waxeeyo oo ku yaala magaalada dekeda leh ee Odessa dalka Ukraine. Wax walba ayaa ka suurtagal ah ciidamada dalka Ruushka, duqeym kasta ayayna ka geysan karaan halkaa, ayay leeyihiin dalalka markaasiba reer galbeedka, waxayna ku baaqayaan in aanan lala daahin hubka iyo sidoo kaleba dhaqaalaha loogu talagalay in lagu garab istaago Ukraine. Dowladda Ingiriiska oo reer galbeedka ka tirsan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogto Ruushka, sidoo kalena taageero ballaaran oo mug iyo miisaanba leh ee u fidiso Ukraine. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa ka go-an inay cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogto Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa sidaasi sheegtay xilli ay u ballan qaaday taageero dheeraad ah waddanka Ukraine oo dagaal ballaarani oo qaraar lagu soo qaaday 24-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Waxaan go-aansanay inaan bixino hub badan, cunaqabateyn dheeri ah kusoo rogeynaa oo aan dib u celino Ukraine si ay Ruushka uga saaraan dhulkooda, Mrs Truss ayaa sidaasi u sheegtay Commons. Dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ay noqdeen, kadib markii uu dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine curtay ama uu bilowday, in ay cunaqabateeno oo isdaba yaal kusoo rogaan wadanka weerarka gardarada ah bilowgii qaaday ee la yiraahdo wadanka Ruushka. Waxaa mar walbaba suurtagal ah in cunaqabateenada haatan halka ay marayaan ay kasii kordhaan. Dowladan Ingiriiskana cunaqabateynta ee iminka kusoo rogaysa Ruushka waa midii ugu darneyd uguna cusleyd, ayay leeyihiin falaqayaasha ka faalooda dagaalkan u dhexeeya labadan wadan. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleba Ingiriiska waxa ay ka mid yihiin dowladaha ugu waaweyn ee cududa leh, islamarkaana sida weyn u taageeraya waqti xaadirkan dadka iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta reer Ukraine si ay dadkooda iyo dalkoodaba uga xoreeyaan ugana difaacaan weerarada qaawan iyo duqeymaha aan loo aaba yeelin ee kaga imaanaya ciidamada dalkooda ku sugan ee Ruushka ka yimid, si ay u qaribaan una baabi'iyaan wadankan Ruushkana u yimid, wadankan Ukraine u yimid halkaa. Wax walba ayaa suurtagal ah. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordhayse barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Adiga daawanaya barnaamijyadeedkan, sidee u aragtaa daawade in Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalkooda uu weli yahay mid sii soconaya, duqeymaha dagaalka Ukraine iyo Ruushkana ee iminka ku gacan sareysa Ruushka, weliba iyadoo bartilmaameedsanaysa goobo dad rayida ay ku sugan yihiin oo ciidamada Ruushka amaba ciidamada Ukraine labada dhinacba aysanba ku sugnayn? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijka kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.